Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Isku daga Ismaaciil Cumar Geelle waynu aragnaa, xanta uu ina xamanayay iyo halka uu ka taagan yahay arrinkana waynu aragnaa. Dhaqdhaqaaqyada uu bilaabay iyo dadku leeyahay waan isticmaalayaana waynu aragnaaba, waaba isqaawiyeeno, way hadlayaan.
Shirqoolkii Jabuuti ee u aawushay Jamhuuriyadda Somaliland oo fashilmay. Jaajuusiin uu shaqeynayay Ismaaciil Cumar Geelle oo Hargeysa lagu qabtay. Sirdoonka Somaliland oo xoojiyay howlgalka xadka Jabuuti. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan xooga dhammaystiran ayaa kuu soo gudbinayaa. Maalmihii u dambeeyey dowladda Jabuuti ayaa abaabuleysay shirqoollo xoogan ay u abaabuleysay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse shirqooladaas maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii fashilmayeen, iyadoo ay bannaanka ay keenayeen xogaha iyo siday Somaliland dhibaato badan ay ugu qabto dhanka Jabuuti. Haddaba shirqoolka Jabuuti ay abaabuleysay mar walba dhanka dibadda ayuu ka fashilmaya, waxaana taasi ay keenaysay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan iyo sirdoonkooda oo isgarabsanaya ay ku guuleysteen baabi'inta xubnahaasi argagixisadooda. Si walba oo xubnahaas loo baabi'iyey, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeystay in shirqoolka ciidanka qaranku uu noqdo mid xoogan oo ciidamadu ay ka hortagaan shirqoolada Jabuuti laga soo abaabulay. Shirqoolkii Jabuuti ay u maleegtay Somaliland ayaa hadda fashilmay, waxaana Jabuuti isku dayeysay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland cagaha ka siibto, sidaas oo kalena madaxda qaranka Somaliland been abuur ay ka faafiso, iyadoo dunida ay tusayso amni darro ka jirta dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Gebi ahaanba shirqooladaas waa ay fashilmeen, waxaana bannaanka ay keentay cadowtooyada Jabuuti ay u qabto Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taasi ay soo fashilmeen. Shirqool walba mid kale ayuu usii dhiibayay, waxaana taasi ay keentay in ciidanka qaranka iyo madaxda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay wada guuleystaan, iyadoo laga guuleystay xubnahan kala duwan ee dhibaatada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland ku hayay. Cid kastoo isku dayday inay dhibaateyso qaranka Somaliland ayaa shirqooladooda ay fashilmeen. Jabuuti waxay muddo dheer ka shaqeynaysay inay ku guuleysato shirqooladeeda, iyadoo xoojinaysa dadaalada ay ku baabi'inayso qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo bannaanka keentay in Somaliland ay fashiliso sirdoonkoodana ay ku guuleystaan baabi'inta cududa Jabuuti ay muddada dheer ku tashanayso, oo ah in sirdoonka Somaliland ay yihiin kuwa culus oo dhibaato badanna kala hortagay xubnahaas. Haddaba sirdoonka Jabuuti waxay qorsheeyeen inay amni darro ka fulfuliyaan gobolka Awdal iyo sidaas oo kale dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa ay xoogeysatay oo maalinba maalinta ka dambeysa arrintaas waa ay sii xoogeysanaysa. Ugu dambeynna waxaa guuleystay damaca ciidamada qaranka Somaliland ee ah intaasi loogu guuleysto, ugu dambeynna la qorsheeyo qorshaha madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay wateen. Shirqoolkooda ugu weyn waxa uu ahaa sidii ay u baabi'in lahaayeen heshiiska MOU-ga. Kol hore dhanka arrimaha dibadda ayuu kasoo fashilmay, hadda waxay u weeciyeen nabadgelyo darro ay ka abuuraan dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sirdoonka Somaliland oo dhaqdhaqaaq walba oo Ismaaciil Cumar Geelle uu sameynaya la socday ayaa adkeeyay ammaanka xuduudaha, ayagoo sidaas oo kale dhanka dibadda sirdoonno u dirsaday si ay u helaan xogta Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu damacsan yahay inuu fuliyo. Qorshe walba oo Ismaaciil uu isku dayay waa uu fashilmay, waxaana ka guuleystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo sameeyey qorshe ka daran kii markii hore uu abaabulayay Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshayaasha guuleystay ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ka shaqeeyeen waxaa qayb ka ah in dhanka arrimaha dibadda iyo dhanka amniga, labadaas oo ah labada qodob ee Ismaaciil loogu guuleystay. Somaliland sirdoonkeeda waxay adkeeyeen amniga gudaha, waxay ku guuleysteen inaan dhulka Somaliland wax hub ah iyo wax dhaqdhaqaaqa laga sameyn karin. Sidaas oo kale dhanka arrimaha dibadda, sirdoonka oo garab ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku guuleystay in hay-adaha dowladaha caalamka si xoogan ay ula shaqeeyaan sirdoonka Somaliland, sidaa daraaddeedna laga wada shaqeeyo ammaanka oo ah kan ugu xoogan ee Somaliland muhiimadda badan saareyso. Sababtuna ay tahay in haddii nabadgelyada dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland caqabad lagu noqdo, la dhibaateeyo qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo laga hortagay. Ugu dambeyn lagu guuleystay in qaranka Somaliland uu noqdo mid lagana guuleysto xubnahaas argixisada iyo cid kasta oo taageereysa. Si walbaba marba marka ka dambeysa waxaa sax ahaa qorshaha madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sirdoonkooda ay dejiyeen, kaas oo ah in amniga si xoogan loogu wada shaqeeyo si loogu guuleysto argixisada iyo xubnaha Jabuuti iyo sidaas oo kale Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo afka taagaysa ayaa waxay ku guuleystay Ku guuldareysatay qorshayaashaas oo dhammi oo ay u dejisay in qaranka Somaliland lagu fashiliyo, sidaas oo kalena lagu cunaqabateeyo heshiiska MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland wada gaareen. Heshiiskaas oo ah mid taariikhi ah, noqdayna heshiis ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida dhexmara dowlado, ugu dambeyna noqday heshiiskii ugu saameynta badnaa ee Somaliland mar keliya ay hesho. Si walbaba, marba marka ka dambeysa waxaa isa soo taraya baaqyada madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kasoo baxaya ee heshiiska MOU-ga in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah. Dowladaha caalamku waxay ka shaqeynayaan in maanta Somaliland ay ku taageeraan heshiiskaas, balse Jabuuti jaajuusiin ayay ku abuuratay dhulka Somaliland si heshiiskaas loo fashiliyo. Haddaba jaajuusiin u shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa Hargeysa lagu qabtay. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geele keliya xuduudaha dhibaato kuma ahayn oo waxa uu doonayay in magaalada Hargeysa uu caqabad ku noqdo. Qorshihiisa ugu weynna taas ayuu ahaa. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa abaabulay damac weyn iyo in ammaanka magaalada Hargeysa la xaqiijiyo. Sirdoonka Somaliland oo la socday xubno dhaqdhaqaaq ka waday gudaha Hargeysa ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan jaajuusiintii ugu xooganeed ee Ismaaciil Cumar Geele usoo dirsado magaalada Hargeysa. Xubnahaas waxay gudbinayeen xogta ciidanka, xogta madaxda qaranka iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Hargeysa, ayagoo ribood maalinle ah u dhiibaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ahaa damacooda in hub qarsoodi ay soo geliyaan magaalada Hargeysa, amni darro ay ka faafiyaan dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si nabadgelyada qaranka loo baabi'iyo, taasoo Somaliland ay ku guuleysatay inay ka hortagto. Waxaana la qaqabtay xubnihii jaajuusiinta u ahaa Ismaaciil Cumar Geele ee dhibaateynta qaranka Somaliland ka shaqeynayay. Sirdoonka Somaliland ayaa xoojiyey feejignaantooda, taasoo dhalisay in madaxda qaranka ay ku ammaanaan sirdoonka sida xoogan ay ugu shaqeeyaan nabadgelyada qaranka, ugu dambeyn ay u xoojiyeen amniga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ka shaqeynayeen.
Isku daga Ismaaciil Cumar Geelle waynu aragnaa, xanta uu ina xamanayay iyo halka uu ka taagan yahay arrinkana waynu aragnaa. Dhaqdhaqaaqyada uu bilaabay iyo dadku leeyahay waan isticmaalayaana waynu aragnaaba, waaba isqaawiyeeno, way hadlayaan, goob walba way taagan yihiin. Cali Gurey baa ka mid ahaa oo maalin dhowta hadlayey oo lahaa Muuse Biixi cid walba wuu inagu diray, Jabuuti buu inagu diray, waxaa subayey waa dadka lasoo isticmaalay buu ka mid yahay Cali Gurey. Maxamuud Xaashi hadal kuma baaqan, waa ogtihin. Xirsi hadal kuma baaqanoo waa ogtihin. Xisbiga Waddani iyo ragga ku jira oo dhan waa ogtihin, hadal kuma baaqan. Kulligood ninkaasaa u hadlaya ayay garab siiyeen. Madax dhaqameedyada hadlayna ee uu isku hadlaynayana waynu aragnay. Labada magaalo ee uu yidhi waan isticmaalayaana waa Boorama iyo Laascaanood. Dadka uu ka dhex xusayna hadda egaada, 13 xildhibaan ayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku matela gobollada Awdal iyo Selel. Sababta uu ninkaa qura ugala baxay waa very easy to use weeye, waa dadka sida yar loo isticmaali karo. Useriska waa la target garaynayaa, wax ka dhul yaallaana ma jiro oo shalay buu ma garanaysaa dalkan iyo dhulkan iyo dadkan iyo yacni reer Booramaaba ku soo tabcay Somaliland, laakiin Maxamed Abiib waxaa ma gashan awoowayaashii, adeeradii, yacni raggii qiimaha lahaabaa ku soo tabcay, laakiin isagu ina yaroo shalayto magaalada iska dhex wareegayo oo maskabkaa hele buu noqday. Maantana milyan baa tidhi $200,000 oo loo dhiibo ayuu qaranka dhan isagu siisanaya. Marka waxay u taallaa uun dadka reer Boorama inay qiimeeyaan ama Awdal iyo Salal inay qiimeeyaan sababta 13 xildhibaan isaga loogala baxay, Jabuuti loogu yeedhay, loola shiray, safaaradda Soomaaliya loo geeyey, mishinadii halkaa lagu waday loogu soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelana caddaynayo. Waxaan ku talinayaa reer Somaliland in aad si degdega uga hawl gashaan, ha kala reebina, maadaama Ismaaciil sidaa u caddaystay inuu qarankeenna jabintiisa, lugooyadiisa, hagardaamayntiisa ka shaqaynayo, hantida uu hayo oo dhanna gelinayo, dadku isticmaalana aynaan aragay aanay Maxamed Abiib keliya ahayn.
In allaale iyo intii Jabuuti u hadashay waa in aanay nabadgelyo suuqa ku marin. Waa haddaa qarankiina ilaashanaysaan. Nin allaale iyo ninkii one word Jabuuti u yidhi intii ay cadowgee cadaawaddeenna caddaysatay ma aha markii hore. Jabuuti walaalahe innagoo dhan baa walaalaheen lahay. In badan badan baa hadda aniga saxaafadda duwa baadhaan anoo Ismaaciil Cumar Geeliya xukuumaddiisa difaacaya arkaysa.
Marba marka ka dambeysa madaxda qaranka oo iskaashanaya ayaa sii xoojinaya dadaaladooda nabadgelyada, ayagoo adkeynaya amniga guud ee qaranka, ugu dambeynna xoojinaya dadaalka nabadeed ee madaxda qaranka Somaliland ay ku adkeynayaan amniga gudaha iyo kan dibadda. Sirdoonka Somaliland waxaa xubnaha ay qabteen u dhaadhiciyeen xabsiyada, ayagoo baaritaano ku bilaabay. Sidaas oo kalena howlgallada xooggan ee lagu beegsanaya xadka Jabuuti dadka kasoo gudbaya ayaa la adkeeyey. Sirdoonku waxay adkeeyeen cid kasta oo dhanka Jabuuti kasoo tallaabta si aanay dhaqdhaqaaqa ay ugu sameynayaan gudaha Jabuuti ee aanu u guuleysan, taasoo keentay in madaxda qaranka Somaliland qorshahoodu uu u noqdo mid guuleysta. Somaliland madaxdeedu waxay ka shaqeynaysaa in hadda damaca ugu weyn uu yahay kan ugu xooggan ee sirdoonkii madaxdu ay isaga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kalena waxaa la adkeeyay ammaanka xuduudaha, dhaqdhaqaaqyada iyo sidaas oo kale marba marka ka dambeysa dadaaladii u dambeeyey ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku adkeynayaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxaay sidaas oo kale ka shaqeyn doontaa dadaalba dadaalkii u dambeeyey ee ka hortaga xubnaha kala duwan ee argixisada iyo dadaaladii u dambeeyey ee lagu adkeynayo amniga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele waxaa fashilmay damac walba uu ku doonayay in qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ku dhibaateeyo iyo in dhulka Somaliland nabadgelyo uu kaga abuuro, iyadoo damacyadaas gebigoodba banaanka ay ku dhaceen. Sidaas oo kalena uu guuleystay qorshihii uu watay madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Somaliland oo nabadgelyo ah dunidana la macaamileysa ayaa ah qorshaha qaranka, taasoo ah midda ugu xoogan ee diiradda la wada saaray lagna wada shaqeynayo. Daawada aragtidaada qaybta hoose aaraada inoogu reeb. Nabadgelyo.